رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق، يبدو كالنور المنبثق. رسمت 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 أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله واحد القهار عسيس القفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة في الله، أيها الإخوة والأخوات، waxay inoo bilaabanaysaa muxaadaradii aynu wada sugaynay, taasoo inoo bixi jirtay maalin kasta oo Saturday ah haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. Waa Sheekh Abudalxa iyo Usrat Saciida. Kadibna waxay noogu xigi doonta insha Allahu tacaala nadwadii. Maanta sheekhu insha Allahu tacaala mawduucii hore ee uu inoo soo waday ee aadka u dheeraa waxa weeyaan ayuu soo gebagabaynayaa. Kadibna waxa uu geli doonaa insha Allahu tacaala qaybta labaad ee usrada, taasoo ah burburka qoyska maxaa keena. Tan maanta sheekhu uu geli doonaa haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo waxay noqon doontaa tii 18aad ayay noqon doontaa, 18 haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. Marka walaalihii aan maxaan ku idhahdaaye la soconin oo aan ka qayb qaadan waxay samayn doonaan insha Allahu tacaala dib bay ugu noqon doonaan muxaadaraadkii uu sheekhu soo galay, maadaama maanta aan gebagabaynayno qaybta koobaad. Tii ugu horreysay waxay ahayd muqadimada iyo hordhicii Usratu Saciida ayay ahayd. Tii labaad waxay ahayd al usra misaaliya, waxauna ka hadlay Abudalxa iyo Muslayn, qoyskii barakaysnaa. Ti saddexaad waxay ahayd tarbiyada toosan waxay asal iyo gundhig u tahay qoyska wanaagsan. Ta afraadna waxay ahayd kani waa nasiibkaagiiyo iga qabso. Ta shanaad waxay ahayd sidoo kale adiguna iga qabso, waa nasiibkaagiiya. Ta lixaad waxay ahayd dareenka wadatashiga. Ta toddobaad waxay ahayd ammaanta iyo isu mahadcelinta labada qof ee lamaanaha ah. Tan sideedaad waxay ahayd ku qancidda wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Ta sagaalaad sheekhu waxa uu kaga hadlay sodohdii wanaagsanayd ee barakada badnayd, Hinda bintu Cawf, iyo mataqaana isagoo tusaale u soo qaatay sodoh wanaagsani waa sahay. Ta tobanaad waxay ahayd waa nasiibkaagiiye adiguna iga qabso, isagoo weliba tusaale usoo qaatay sodogii aada u tiro badan oo wan wanaagsan oo ay ka mid yihiin Axmed bin Xambal iyo Saciid bin Musayib. Ta 11aad waxay ahayd masayrka wanaagsan. Ta 12aad waxay ahayd raaxada adduunku waa. Ta 13aad waxay ahayd qoyska wanaagsani waa kan Allah subxaanahu wa tacaala ka barya awlaad wanaagsan oo weliba saalixiin ah. Ta 14aad waxay ahayd qoyska iyo caafimaadka. Ta 15aad waxay ahayd sirta inoo qari. Ta 16aad waxay ahayd xaqaaratu dunya bayna sawjayn. Ta 17aad waxay ahayd samaratu alxubbi bayna sawjayn, midhaha jacaylka. Ta 18aad oo uu ku soo gebagabayn doono qaybtaasi hore ee usrada waxa weeyaan khitaamuhu miskum, waxa weeye waa soo gunaanidkii qaybtii koobaad. Deetana halkaa wuxuu ka gudageli doonaa sheekhu insha Allahu tacaala qaybta labaad ee usrada, taasoo ah burburka qoyska maxaa keena. Marka sheekhu taas maanta inoo gelayaa khitaamuhu miskum, soo gunaanidkii qaybtii koowaad, iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، maanta taariikhdu waa 14-kii Jamaadi alaakhir 1433-kii hijrada nabiga calayhi asalaatu wassalaam, waafaqsan 5-tii bishii shanaad 2012-ka miilaadiga. Waxaanu u fadhinaa ama aanu iskugu imaanay gebagabadii iyo gunaanadkii musalsalkii noo soo soconayey kuna saabsanaa al-usra asaciida, qaybteydii koowaad oo dhismaha qoyska ka hadlaysay, xalaqadeedii 18aad ayaan maanta gebagabadeedii iskugu imaanay, anagoo Alla ka bari ooga barya subxaana wa tacaala qoysaska Soomaalida ee muslimiinta cumuuman, khusuusan qoysaska Soomaaliyeed, Ilaahay inuu noo xifdiyo oo noo ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo cudurdaarasho ku saabsan inaanan mawduucaas aan ka hadlay 18-ka fadhi aanan xaqiisa siinin, ehelna aanan u ahayn inaan mawduuca anugu aan ka hadlo. Laakiin markay musiibadii ay aada u badatay, musiibaadku hadday bataanna inta badan waxaa dawliga iskaga rita ama wadaanta ceelka iskaga tuurta qof walba, sida hadda anigoo kale. Waxaan awalan aan ka cudur daaranayaa mawduuca laftiisa inuu raalli iga noqdo, waayo ehel ooma ahayn inaan ka hadlo. Waxaan ka cudur daaranayaa wixii aan si xun u sheegay in Ilaahay ii dhaafo subxaana wa tacaala. Culummada iyo dadka tulaabulcilmiga ah ee wuxuun ka dhegedhegeeya mawduucanna wixii soo noqda inay isoo gaadhsiiyaan. Qoysaskana waxaan kula dardaarmi lahaa inay aada u dhegaystaan mawaadiicda khuseeya, isla mar ahaanta ay daawo ka raadiyaan. Sida aan Ilaahay ka baryiba mawduuca qaybtiisa kale oo burburka maxaa keena ama sababo ah inuu noo sahlo oo noo sakhiro, oo asagana balxalaqaad dhowra aan ka dhihi doono biidni illaah. Amaa mawduuca caawa waxaan ugu magac darray khitaamuhu miskun, gunaanadka wanaagsan ee qoyska wanaagsan qaybteedii koowaad. Waxaan khitaamuhu miskun oogu magac daray maadaama aanu oga gudbi doonno qaybtii kale oo aanu ka sheekayn doonno khilaafaad. Waxaan isleeyahay qaybtii hore in wanaag lagu khatimo oo lagu dhammaystiro qaab khulaaso ah inay aada iyo aada u fiican tahay. Waxaan dhihi lahaa Oon ku soo aruurin lahaa, maba dheeraynayo caawa kelimadee, kelimaadkaas soo socda. Kelimaadkani Allah subxaanahu wa tacaala shay walba wuxuu u sameeyey xikmad iyo sabab, qadar iyo ajal. Shay walba wuxuu u sameeyey sir ku qarsoon oo Alle uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ba waxaanu leenahay guurku waa nicmo, guurku waa sacaado, guurku waa wehel, guurku waa biri iyo wanaag, guurku waa tadxiyo iyo sabar. Nafta oo juhdigeeda la bixiyo waa sabar, waa wafaa, labada dhinacba in laysu oofiyo wixii wanaaga, waa bixin xoog la bixiyo, caqli la bixiyo, xoolo la bixiyo. Qoyska wanaagsan baan ka hadlayaa oo aanu ku khatimaynaa khitaamu misk. Kow, qoyska wanaagsane waxay u arkaan guurku inuu nicmo yahay, in lagu shukriyana mudan, Allana uu u ziyaadinayo. Qaala jala wacala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxay og yihiin guurkaasi nicmada hadday ku shukrin waayaan Ilaahay inuu kala noqonayo. Waxay aaminsan yihiin guurku inuu yahay liibaan, sacaado qalbiga iyo sacaado jidhka ah, sacaado adduun iyo aakharaba isku soo duuduuboo liibaan inuu yahay. Saasay u qaabileen, saasayna fahamsan yihiin labada qoys, labada qof ee wan wanaagsan ee usra saciidda u nisba sheeganaysa. Waxay aaminsan yihiin guurku inuu yahay wehel labadooda intay guri wada galeen inuu caqligoodu isweheshaday oo jidhkoodu isweheshaday, oy sariirta wehel iskugu noqdeen, oy cuntada wehel iskugu noqdeen, oy bannaanka wehel iskugu noqdeen, oy tuugada iska weheshadeen, oy shayaadiinta iska weheshadeen, shayaaiin alinsi waaljin. Aragtidaasay qabaan. Guurku waa bir. Kelimada macnahay xumbaarsan tahay waa wanaag dhammaantii, walianna birigu waa ismun jaamicun, waa shay kulminaya wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan. Waxay aaminsan yihiin ama al-usra saciida waxay aaminsan tahay guurku inuusan raaxo ku imaanini, inay tahay qof walba awooddiisa inuu tadxiyo u sameeyo, qof walba awooddiisa inuu bixiyo. Sabar buu u baahan yahay. Waxay og yihiin guurku sacaadadiisu inay ka timaado horta in lagu dhiso sabar iyo dulqaad, qof walbana qofka kale uu aamino, fiqo, kalsooni, badli iyo wax bixin. Waxay kaloo aaminsan yihiin azawaaju xubbun wa akhlaaqun wa duruusun wa xayaatun. Waxay aaminsan yihiin guurku inuu yahay xubbi mid ku dhisan jacayl iyo akhlaaq iyo weliba duruus iyo cashiro iyo nolol. Saasay u qabaan guurka, aragtidaasay ka qabaan guurka alusra saciida. Fikirkeedaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo oo khulaaso u ah 17kii muxaadaro een soo dhaafnay. Aragtida ay qabaan daraaddeed ayaa loogu magacaabay alusra asaciida. Azawaaju xub, biduuni xub, xubbi la'aan iyo jacayl la'aan Usro saciida ma dhismi kartaa? Jawaabta adigaan kaaga tegayaa. Waa akhlaaq. Waxay ku qanacsan yihiin usra saciida meeshay ka guntanto inay tahay dhaqanka wanaagsan. Adaan ku weydiinayaaye, reer aan akhlaaq wanaagsan lahayn oo aan dhaqan wanaagsan lahayn oo aan ayagu isla dhaqmi karin oo aan Rabbiga abuurtay aan la dhaqmi karin oo cibaadadiisa aan la imaan karin oo aan deriska la dhaqmi karin oo aan carabkiisa ka adkayn oo aan caqligiisa taxakumi karin, qofkaasi akhlaaqdu ka dhunsan tahay, ma kula tahay inuu ka soo baxayo qoys wanaagsan? Laa. Saa daraaddeed aragtida iyo manduurka iyo okiyaalaha uu qoyska wanaagsan wax ku eegayo waa akhlaaqda. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin habeenka iyo maalinta isbedeli, caafimaadka iyo cudurka imaanaya, abaarta iyo nabadda imaanaysa, faqriga iyo xoolaha imaanaya, noloshani labadooda Ilaahay isu qadaray inayba ku sugan tahay duruus iyo cashiro mudan in kutub laga qoro ama kutub laga alifo. Waxay aaminsan yihiin nolosha wanaagsani ama qoyska wanaagsani inay tahay xayaa, saasay aaminsan yihiin. Wa biduuni qoys wanaagsan la'aantii say noolay ku imaan kartaa xayaatada oo dhan bimacaanideeda. Xayaatada marka la soo aruuriyo takmun, waxay ma taqaannaa ay ka imaanaysaa ama ay ku soo aruuraysaa xayaatada dhabta ah ayay saa u fahamsan yihiin. Waa zawaajka wanaagsan. Sida oo kale azawaaju amalun wa mustaqbalun wa sakiinatun wa raaxa. Qoyska wanaagsani khulaasana u ah mawaadiicdii aan ka soo hadalnay, sababta ay qoys wanaagsan ugu magacawnay, waxay aaminsan yihiin isu tagooda ay reer isu noqdeen inay keenayso amal, mustaqbal, yidadiilo intay adduunyada joogaan ay isku faraxsan yihiin. Waxay keenaysaa arrintaa alsakiina, waxa la yidhahda deganaan, kama qaala jala wacala fii suurati aruum aayadda 21aad. Qaala jala wacala fi kitaabih: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Aayaddaasay ka dhuxul qaadan. Walidaalika baa waxay aaminsan yihiin guurku inuu yahay sakan, guurku inuu yahay xasilooni xagga qalbiga ah, xagga xubnaha, xagga maskaxda, xagga gogosha, xagga cuntada, xagga shaqada, xagga fiqada, xagga kalsoonida, xagga wada hadalka, xagga wada tashiga, xagga aragtida, afkaarta, caqiidada, cibaadada, ku-xidhnaanta. Kullu daalika waxay u arkayaan sakiino iyo xasilooni. Sidoo kale sakiinada iyo xasiloonida ku salaysan mustaqbal wanaagga midhaheedu waa alraaxa. Qofkuna inuu qalbiga ka raaxaysto waa midda ugu weyn. Dadka waxa ay isula hadlaan, buufiska ugu dhaco, istarayska ugu dhaco, qalbigooda ayaa degi waayey. Qoyska wanaagsani way ka duwan yihiin. Sida oo kale aragtida qoyska wanaagsani ay guurka ka qabaan waxaa weeye azawaaju mawaddatun wa raxmatun wa jannatun wa junna. Waxay aaminsan yihiin guurku inuu yahay mawadda, waxa la yidhaahdo jacayl, waxa la yidhaahdo raxma. Waxay ka soo qaadanayaan aayaddii hadda aanu aqrinay, Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Aragtidoodu wataa marba haddii noloshu ay ku dhisan tahay mawadda, xubbi iyo kalgacallo, haddana ay ku dhisan tahay waraxma, jilicsanaan iyo isu dabacsanaan iyo garabkoo laysu jilciyo iyo laysu naxariisto, weliba amaakinta in laysu naxariisto mudan, noloshaasi nolol wanaagsan bay u arkaan. Kadalika waxay u arkayaan janna wa junna bifatxi iljiim wa dami iljiim, jiimka oo la kor dhigo waxay u arkayaan jannatu dunyaa. Maxaa yeelay Shaykh alislaam Ibnu Taymiya mar uu ka hadlayey jihaadka iyo qiimahiisa iyo iimaanka iyo mu'miniinta markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi qofka aan adduunyada asagoo jooga aan janno gelin aakhare ma gelayo. Raaxatu lbaal waaltuma'niina waalsakiina ayuu tilmaamayey. Goor la xidhay oo la yidhi waa lagu dili, wuxuu yidhi qatlii shahaada, in la i dilo waaba maqsadkiiyo ujeeddadan u socday, shahiid baa noqon, waana derajo weyn. Waxaa la yidhi waa lagaa caydin waddankan aad joogto oo Suuriya waa lagaa caydiyay ardu Shaam. Wuxuu yidhi nafyi siyaaxa, in lay caydiyaba waa dalxiisoo buuraha iyo dhulka Ilaahay siduu u abuuray ayaanba ku cilmi qaadan. Afalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kaan siiruu fi lard. Ilaahay waa ka in badan leh, qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi masna wafuraada huma tatafakkaruu ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Aayaadkaas waaweyn ee alla u abuuray ayaan ku cilmi qaadan. Mar lagu yidhi waa lagu xidhayaana, wuxuu yidhi xabsii khalwa, in lay xidhana aniga rabbi baa isla gooni noqon. Qoyska wanaagsan markay qaabkaa u dhaqan yihiin waxay arkayaan jannatun fi dunyaa, ayagoo adduunyada jannada ku jira ayay arkayaan. Wa junna, sidoo kale waxay u haystaan guurku iyo zawaajku inuu yahay gaashaan. Gaashaanku waa shayga markii wax lagugu dhufanayo la iskaga dhigo siusan wejiga iyo waxa lamidkaa kaaga dhicin. Saa daraaddeed sadaqada markuu Nabi Moxamed ka warramayey sala allahu alayh wasalam, waa kii lahaa, maxaa la yidhaahdaa, ii keen wax sadaqaysta walow bishiqi tamra, yani waxaa weeye junno ayay idiin noqon. Xadiidkana wasawmu junna, soonku waa gaashaan, waasadaqatu burhaan. Marka junnadu waa gaashaan, maxay u aaminsan yihiin? Jidhkooda ayaa ku ilaashamaya, waa junna. Shayaadiinta gabadhu hadday keligeed meel deganaan lahayd, ninkuna keligii meel deganaan lahaa, waxaa soo weeray lahaa shayaadiina alinsi waaljin. Waa junna. Oo miyaydan arkin gurigu markuu dhisan yahay, odaygiina uu joogo, gurigana xuduud uu leeyahay, cibaado iyo taaco ku dhisan yahay, raxmad iyo naxariis ku dhisan yahay, gurigaa waa la qadariyaa, laguma soo degdego, goorta la doonana lama yimaado. Guri xurmo iyo xushmad leh ayuu noqdaa. Waa guri alle lagu raaligeliyo, carabka lagaga xuso guriga malaa'igta ayaa taqaana. Waa guri sawdka ka soo baxa malaa'igtu ay taqaano. Horta waa junna, waa adduunyada marka la joogo waa junna shayaaiina alinsi waaljin, waa junna xagga zinada iyo waxa lamidka ah, waa gaashaan. Sidaa daraaddeed waxayba reerkan isu arkaan inay adduunyadana janno ku gelayaan, aakharana hadday saa isku raaligeliyaan inay janno isku gelayaan. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam si khaas ah Asagoo gabdhaha oola hadlay wuxuu yidhi: idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha. Aakhirka xadiidka maxaa ku jiray? Wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay maqasho, sideedda jannee albaabka midkaa rabta ka gal baa la dhahaa. Gabadhani waxay marka u aragtaa ama ay u haysataa sideedaba inayba meesha ninkan wanaagsani ay janno ku geli oo ay raalliyo ku noqon. Inanay raallinimadu gabadhu ay jannada ku heli doonto ninkeeda oy raalli u noqotay sababkeeda ay ku geli doonto, waa inay ninkeeda maqasho oy ateecdo oy u dhegan nuglaato oo samcan wa taacan yaa zawji wa yaa xabiibi inay dhahdo. Sidoo kale ninku xuquuqda gabadha suu iskaga ilaaliyo waa inuu asagana u dhegan nuglaado, oo baarinimadu labaduba way ka imaan xaggooda, gabadha keli a ma aha. Laakiin gabadha waxa lagu khaas yeelo, haweenku inta badan madax adayg baa ku jira xagga hoggaansanka inay raggooda u hoggaansamaan. Shaytaan baa waswaasiya oo mar walba dhaha gabadha dhahda maanta raalliyo noqo, bini aadamkii kaleyna ka baxsanaynin, oo waxay ku dhahayaan tani waa mid jilicsano, ninku wuxuu doonuba ka sameeyaa, na ka soo bax guriga, ragga sidan baa la yeelaa oo sidan baa la yeelaa, ilaa gabadhii la duufsado. Ninka xaaskiisa baari u noqda, u soo adeega, canjeerada u Qasa, u duba, cilaanka u mariya, timaha u sameeya, shaqada bannaankana u soo qabta, bannaanka wareejiya, hawada la soo qaata, safarada la gala, waxaa la dhihi kani way garatayo, warkani reerkii ninka ka dhashay uu ka dhashayna dagaal cir iyo dhul ah ayaaba laga yaabaa inay soo qaadaan oo ay dhahaan gabadh ninkiiba gabarh baa naga qaadatay, waxaan u malayn inay fashay, waxaan u malayn inay sixirtay, waxaan u malayn inay madiide iyo balaayo u akriday, wiilkii wax ku dhacay ma naqaano, gabadhii waxaan ahaynba indhahiisu ma qabanayaan. Saa daraaddeed ujeeddada allana sidaaba ma aha. Ujeeddada rabbigeen gabadhu inay ninkeeda ateecdo si ay janno ugu gasho, ninku inuu xaaskiisa u jilicsanaado oo u naxariisto oo soo dhoweeyo oo waxay jeceshahay u qabto, waxaan macsi ahayn. Baarinimada la doonayo waa baarinimada labada jaanibba. Saas daraaddeed ayaa reerka wanaagsan waxay isu arkayaan junna wa janna. Sidoo kale waxaan leenahay waxay u arkayaan qoyska wanaagsani guurkooda iyo zawaajkoodu waaba waddadii ay u mari lahaayeen zaad iyo tahay qaadashada lidaari alaakhira maalinta dambe. Qaala jala wacalaa: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay qaata, sahay waxaa ugu khayr badan alla ka cabsiga, xalaasha isku gudan oo xaaraanta iska ilaalini, oo salaatuleyl bay usoo wada kici, oo allay isu wada caabudi, oo ayagiibaa iska raali noqoni, oo xuquuqdiba iska ilaalini. Waxay garanayaan adduunyadani inay tahay jisir ama buundo bad la doonayo in lagu maro, ama markab badda dhexdeeda maraya oo doonaya inuu dhinaca kale u baxo. Saasay arkayaan. Waana si dadka cibaaduraxmaan ah qaabka lagu yaqaano inay adduunyada u qaybiyaan. Ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها صفا. Yani dadkii wan wanaagsanaa adduunyada markay arkeen horta way fureen, saddex dalqadood oo rajciyo lahayn ayay ku fureen. Waxayna arkeen inay meel lagu nagaado aynan ahayn. Marka waxay ku cabireen doon, doontana bad bay ku cabireen, baddana waxaa lagaga gudbaa bay dhaheen doon. Haddaba adduunyadu waa doon, waxaanu kaga gudbaynana waa alcamalu asaalix. Waa dadka wan wanaagsan Qaabka ay wax u qiimeeyaan qoyska iyo usarkana qaabkaasay u qaybiyaan. Saa daraaddeed azawaaju sacaadatu fi daarayn ayuu marka u noqonayaa, marka liibaan adduun iyo aakhiraba. Waxaa kaloo dhihi karaa aragtiday qabaan baa waxay tahay siday usro saciida ku noqdeen: azawaaju minxatun rabbaaniyatun laa yacrifu qadraha ila man faqadaha. Sidiisaba zawaajku waa siismo ilaahi ah, mana garanayo qadarka iyo darajada ay leedahay ilaa cidda weyda unbaa garan. Saa daraaddeed azawaaju minxatun rabbaaniya. Alxamdu lilah, goortay aroosayaan xaaraan kuma aroosayaan. Goortay guri iskugu imaadaan shuruudii iyo ducooyinkii iyo sunankii iyo aadaabtii iyo baryadii Rabbi ayay gacmaha ugu taaganayaan, lianna siismo Alleh ayay u arkayaan, waxayna ayagu kasbanin ee Alle uu siiyey. Minxa min cindihim lama dhihin, waa minxa, waa siismo rabbaaniya, mana garanayo ilaa cidda aaweyda raaxada noocaasa ay unbaa garanaysa. Soomayna arkin, waan ka warrami doonaaye haddii Alla nafta baaqi nooga yeele eh, reeraheenna walwalka iyo walbahaarka iyo lacnadda, cayda iyo afxumada, ishuruufka, kala tagga, kala cararka guryaha dhexdooda yaalla qaarkood soomaydan arkin. Ma raaxa taalla? Maya, raaxa ma aha. Waxaa kaloo dhihi karnaa azawaaju miithaaqun ghaliid. Waxay u arkayaan sidoo kale guurku inuu yahay ballan adag oo Alle uu ku magacaabay miithaaq ghaliid. Weliba qoynka iyo da'du labaduba min xuruufi alisticlaa ayay ka mid yihiin xagga tajwiidka. Saas daraaddeed baa qoyn iyo doo ayaa labaduba la geliyey. Miithaaqan ghaliido waa ballan adag. Waxay aaminsan yihiin ballankan la dhuujiyey iyo xarkahan saddexda ee la xiray iyo waajibaadka ka dhalanayo oo dhan marka laysku soo duuduubo, laysku daro, mid walba inuu ilaaliyo shaygu Alle adkeeyey inuusan asagu fudaysanin, shaygu Alle adkeeyey inuu asaguna sii adkeeyo oo sii dhuujiyo. Haddii la dayacana wuxuu Alle dhuujiyey baa furtay, ciqaabkeeda ayay yeelanaysaa. Waxay u arkayaan khulaasada azawaaju cibaadatun wa taacatun waitibaacun lissunna, bal ajrun wa hawaabun wa ziyaadatun fi lxasanaati, wa huwa sunnatu alambiyaa. Waxay u arkayaan guurkuba horta wax Alle lagu dhowaado inuu yahay, daaco inuu yahay, sunno nebi oo la raacaya inay tahay, bal inay ajir iyo hawaab iyo xasanaad badan inay ka helayaan, bal waa ambiyadii sunankoodii. Idan qoyska wanaagsani muxuu qoys wanaagsan ku noqday? Wuxuu ku noqday sidoodaba caqliyadda iyo aragtida iyo fikirka okiyaalaha ay wax ku eegayaan ayaa wuxuu ka duwan yahay aragtida dadka caadiga ah. Guurka, wada joogga, wada noolaanshaha, xuquuq isa siinta, isu sabarka, isu tanaasulka, xubbiga, jacaylka, isqadarinta, waxayba u arkaan cibaado Alle iyo ayaga ka dhaxaysa, cibaado labadooda la isku addoonsaday inay Alle ugu wada dhowaadaan, inay ismaqlaan, fulin aayado Qur'aana oo Ilaahay ku hadlay oo la soo dejiyey oo Nebi Moxamed loo soo dhiibay, inay awaamirtaa fuliyaan, daaco iyo Nebi Moxamed in waddadiisa la raaco unbayba u arkayaanba. Oo nabigii baa wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: ani igu dayda, bal Ilaah baa leh ku dayda Nebi Moxamed, laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Kuma dayanayaan cid kale. Sidaan arki doonto, burburka guryaha waxyaalaha sababa dadku ku dayashada meelo kale ayay ku daydaan, bal waxay u arkayaan goorta xataa ay guriga wada qolka wada galaan oo ay sariir wada tagaan oo.
Oo xaalad nin iyo xaaskii dhex marto, waxay dareemayaan inay cibaado ku jiraan. Hurdadooday cibaado u arkaan, oo isutagooday cibaado u arkaan, oo cuntada ay gacanta isku siinayaan bay cibaado u arkaan, oo ninka soo shaqaynayabaa cibaado u arka, oo gabadha cuntada sii bislaynaysaabaa cibaado u aragta, oo markay banaanka wada baxayaan oo ay xumaanta ay iska weheshanayaan ayay cibaado u arkaan. Huna ayaad garanaysaa qoyska wanaagsan qiimaha iyo tilmaamaha uu yeelan karo. Zawaajku iyo guurku waxay u arkaan waxa la yidhahdaa binaa, dhismo, ooma arkaan dumin. Sidaan cagsiga u arki doonno, dad badan baa guurkaba u qiimo ugu fadhiyin. Saas daraaddeed inuu dhismo iyo inuu dumo qiimaba lama leh, bal asbaabihii uu ku dumi lahaa ayaa laga shaqayn. La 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 la, qoyska wanaagsani, alusra asaciida, waxay arkayaan qaabka dhismaha. Saas daraaddeed guri haddii la dhisayo waa in aasaaskiisu adag yahay, waa inay dariishadihiisu adag yihiin, waa in xayawaanka iyo xasharaadka, tuugada, waraabaha, waxaasoo dhan meel laga geli karo, qoraxda iyo qabowga meel laga geli karo, meel dadka asturi karta oo sirta lagu qarin karo oo Ilaahay lagu caabudi karo. Gurigu marka waa inuu noqdo, gurigu waa inuusan noqonin guriga caarada. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay guriga caarada oo shirkiga looga dan lahaa? Wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut. Guri ka ugu jilicsan waa guriga caarada. Guryaheenna malaha qaybo kamida caaradaada ka adagba oo ka dhisma adagba. Caaradu waxay sababtay inay Nebi Moxamed iyo Abibakar, Nebi Moxamed sal ly slam iyo Abibakar inuuba Ilaahay ku ilaaliyo subxaanahu jala wacala. Nebi Moxamed bay ilaalisay oo Ilaahay u soo diray oy guri ka dhisay. Adiguna nabigii laguu soo diray ayaad ilaalin la'dahay awaamirtiisii, waajibaadkiisii iyo qaabku yidhi waxa loo dhiso. Marka binaa bay u arkayaan. Sidoo kale waxay u arkayaan guurku masiiro iyo socdo iyo hayaan iyo safar dheer oo laga soo noqonaynin, goorta uu dhammaadana janno ama naar mid lagu tegayo. Ooma arkayaan adduunyadan iyo daldalaalkeeda iyo daaheeda iyo duruucdeeda iyo dahabkeeda iyo barfuunadeeda iyo orosyadeeda, waxanba waxba kuma qiimanayaan. Waxay arkayaan masiiro. Walidaalika aragtidoodu iyo amalkoodu iyo meesha indhahooda ku dhacayso way ka fog tahay ummadda kale. Waxay u arkayaan zawaajku sitrun inuu yahay, yacni mid ilaalinaya xishood iyo xayaa iyo sitri iyo cafaaf iyo tuhri iyo naqaa iyo xikmad iyo asraar bay u arkayaan. Ma aha guurku qoyska wanaagsani iskama arkaan wax kale. Guurka waxay u arkayaan wax ayaga asturaya, waxay ku dhowrsanayaan, tuhri iyo wanaag waxay ka helayaan, naqaa iyo xikam iyo asraar aan la koobi karin guurku inuu leeyahay ayay u arkayaan. Waxay u arkayaan zawaajku inuu yahay midka noloshooda u nadaaminaya, oo hadday wanaagsanaadaanna guurkii waa wanaagsanaanaya. Wuxuu u nadaaminayaa guurku camalkoodii, raashinkooda, hurdadooda, calaaqaadkooda, cibaadaadkooda maca rabbihi subxaanahu wa tacaala ama maca rabbihim ay la leeyihiin ayuuba guurku u nadaamin. Walaa shaka fi dalik. Waxaan ku soo aruurin doonaa kelimadayda: guurku waxay oga dan leeyihiin duriyatan saalixa. Ujeeddadoodu waa Alle inuu siiyo duriyatan saalixatan tayiba. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Hada huwa alhadaf. Iska dhal, Ilaahu awlaad isii maha, laa, duriyatan tayiba. Walidaalika marka la siiyana tarbiyadooday u qumayaan, Rabbi bay ugu shukrinayaan, dhinacyaday qabanayaan, midig iyo bidix bay kala qabani, kadibna ammaanadaasay gudani, diintay u laqini, tawxiidkay u laqini, caqiidaday u laqini oo ay bari, sharkay ka ilaalini, ducooyinkay ku aqrini, rab way u ducayni, hadal wanaagsan bay bari. Walidaalika ayaa hadafka qoyska wanaagsani.
Hadduuba awlaad alla siiyo, marka koowaad awlaad Ilaahay kama baryaan. Hadday baryayaanna durriyatan tayiba, kadibna waxay u soo jeesanayaan sidii mataqaana oga ugu dadaali lahaayeen. Qoyska wanaagsani guurka wuxuuba u arkaa Ilaahay inuu kaga badbaadiyo cudurro badan oo cudurrada fara badan ee ummadda ku dhaca, masalan alamraad alnafsiya waalijtimaaciya waalcudwiya, yacni intaasoo cudur oo bini aadamka ku dhaca, isku buuqa, isla hadalka, keli socodka, keli keli, waxaasoo dhan waxaa weeye Ilaahay waa kaga badbaadiyaa. Bal waxaan leenahay waxayba u arkayaan inay isku hanuunaan oy diinta wada qabsadaan oy xaqa ku wada hanuunaan oo gabadhi is asturto. Soomada arkin gabadh markay gabadha ahaydna aan mataqaana asturnaan jirin, markuu nin wanaagsan aan la siiyey ayadana ay gabadh wanaagsan noqotayna, gabadh asturan, wanaagsan, marwe ah, qiimo badan, diinta ku sugan inay noqoto. Walidaalika waxay ka cararayaan oo ay ka fogaanayaan in ay adduunyadan ku dhumaan, ayay aad iyo aad ooga cararayaan. Waxaan ku khatimayaa gebagabada qoyska wanaagsani waa qoyska isdhaha ittaqi illaah, qoys yahu Ilaahay ka baq, gabar yahay Ilaahay ka baq, nin yahu Ilaahay ka baq, ittaqi illaaha fiina, annaga Ilaahay nooga baq. Arag gabadha wanaagsan waxaan xalaal ahayna ha loo keenin. Khitaamuhu misk. Ilaahay waxaan ka bari inuu gebagabadeenna janno ka dhigo, gebagabadeenna adduunyadana qoys wanaagsan ka dhigo, gebagabadeennana Allah subxaanahu wa tacaala goortay nafi naga bixi adduunyada aan sagoojinayno inuu khitaamuhu miskun kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay inuu nagu dilo ayaan Ilaahay weydiisan. Kelimadayna maanta iyo gebagabadeeda qaybtii koowaad ee alusra saciida halka ayaan ku joojinayaa. Wajazaakum Allahu khayran وbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا الفاضل شيخ أبو طلحة، الله سبحانه وتعالى haku barakeeyo. Allah subxaanahu watacaala qoyska fiican ee aad mataqaan har iyo habeen aad sheegaysid kuwii hela Allah subxana wataala hanaga yeelo. Allah subxaana watacaala hanaga yeelo kuwii maaragtay weeleeya oo ku dhaqma oo dhaqan geliya muxaadaraadkaas tirada badan leh ee aad har iyo habeen nala daba taagan tahay. Taas waxay ahayd qaybtii 18aad ee Usratu Saciida. Sheekhu insha Allahu tacaala waxa uu geli doonaa qaybtii labaad oo ah burburka qoyska maxaa keena. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay 18 muxaadaro oo kale iyaduna ay qaadato haddii Allah subxana watacala uu yidhahdo. Sheekh Xanafi iyo maxaan ku yidhaha Abudacwa, insha Allahu tacaala idaa waaqaca diyaar garoob haddii Allah subxana watacala uu yidhaahdo. Qaybtii su-aalaha ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, maadaama maanta usrat qaybtii koowaad lasoo gebagabeeyey, su-aal waxoogaa yar badnaan doonaan Sheekh Abu Dalxa insha Allah. Wixii aan soo ahaan jirayba hadda maasha Allah baan ahay, qoys fiican baan haystaa, zawj wanaagsan baan haystaa, carruur fiican baan haystaa, Ilaahay waa ii nimceeyey. Laakiin arrin baa iga hayla bay leedahay. Waxa ay leedahay wixii hore ee aan soo ahaan jiray ayaa had iyo jeer laygu dhaleecaynaya, laygu caayaya. Arrintaasina murugo xun bay iga haysaa oo qoyska fiican ee aan haysto waxaaba maaragtay mar walba muurka iga dilaya oo maaragtay dhibaato ii keenaya ummaddan idaba dhiganaysa ee wixii hore ee aan ahaan jiray mar walba igu sheegaysa. Marka arrintaa iyadaa sidee baan uga gudbi karaa bay gabadhan leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, waa wax aada loogu farxo maanta meesha aada marayso ee adiguba aada isku qirtay. Allaha kuu ziyaadiyo. Waxaan ahaan jiray bay dadkii ila daba socdaan, murug iyo walbahaar bay igu haysaa. Waxaad ogaataa irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Horta bini aadam lama raaligelin karo. Dembigii waxay samaysanhayaanna dembi unbay kaa xumbaarayaan. Waxaan kugula talin lahaa dad wanaagsan barato oo kuwii hore aad ka tagto, way kaa yaraanaysaa biidnillaahi subxaanahu jala wacala.
Midda labaad, markaada dhag u dhigin bal aad aaminto inuu ajirba kuu socdo, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala cize iyo sharaf buu kugu siini, qalbigaagana waa kugu dejin. Ha isku wareerinin, ha isku walbahaarinin, ha ka fikirin, ka soco biidni illahi subxaana wa tacaala. Ilahayna ha ku barwaaqeeyo. Wajazaaka Allah khayran.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Haddana waxaan u dhiibayaa Sheekh Xanafi, soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa salaam, waa lay maqlaa baan rajeynayaa, Sheekh Dalxa.
Si fiican, si fiican.
Walaalaha muslimiinta ee maqlahaya. Saa'ilkan waxa uu leeyahay waa gabar, waxaan deganahay waddanka Canada, waxaana salaamayaa shiikha iyo walaalaha muslimiinta ah. Waxaan rabaa su-aashan iyo tallaabadan aan isleeyahay ku dhaqaaq ama aad ku dhaqaaqdid in la iga jaahil bixiyo, shiikhu iga jaahil bixiyo. Waa su-aal ku saabsan aniga iyo xaajigaygii. Caruur badan baan isu dhalay, alxamdulilah. Waddan kalena waan kasoo guuray, laakiin kadib sharcigii waa iga kansalay, halkaana sharci kuma haysto, nolol fiicanna na kuto ifurra waa diiday. Shiikow, haddii aan ku dacweeyo xagga dawladda, arrintaas wax dembiya ma iga imaanaysaa? Sidee baanse arrintaas ku xallin karaayo aad igula talinaysaa? Fadal, fadal.
Alxamdu lilah. Horta Xanafiyow, codkaagu ma wanaagsanayne, bal dib u fiiri. Inkastoo su-aasha aan fahmay, gabadha ayada waxay ka dacwoonaysaa ninkeedii. Tala hadday i weydiisay, waxaan kula talinayaa culummada meesha ay joogta inay intay la u tagto oy hor fadhiisato, qisadeedana u sheegato, kadibna ninkii ay arkaan sida ay sheegaysa gabadhu haddii ay noqoto, culummadu talada ay kula taliyaan in ay markaa samayso. Ilaahayna waxaan ka baryay subxaanah inuu, maxaa la yidhahdaa, wanaag uu kugu abaalmariyo. Laakiin gaalada ha u tegin, muslimiinta ku kalsoonow in sha Allahu tacaala. Ilaahay baana faraj kuu furi. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. La tasha culummada aada la joogto. Kiiskan oo kalena halkan oo kale lama keeno. Haddii un la keenana, culummada loo keeno, waxaa waajib ku ah inay u celiyaan masaladaa dib si ay culummada meesha ay gabadhu joogto ama qofkaa jooga ay arrintaa u xalliyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ya.
Israacso intaada, israacso.
Saa-ishan kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Abu Dalxa, Ilaahay jannadiisa ha ku geeyo. Waxaan haystaa qoys aan ku faraxsanahay iyo nin aan aad u yahay, waa nin wanaagsan, ayuu ku culus yahay, waana daahiyaa oo waa dibdhigaa, waktigeeda ma tukado. Rabaa in laygu soo duceeyo. Midda labaad, arrintaas haddii aan ku canaanto laftigayga, waxaan isiri ama jacaylkii cadii wanaaggii ay meesha ka baxdaa. Maxaad igula talinaysaa? Iyo ducadana iga ilaawin yahay. Fadal.
Haa, codkii hore len Sheekh Xanafi buu ahaa. Marka igu soo celiya haddii aad maqasheen, aada oma maqal.
Xaggaan ka qabsanaya ikaadi qolka.
Xagga ka qabso, Sheekh Xanafi, oo xagga ka qabso.
Haye, haye.
Xanafi baan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku guda jirnaa usrat saciida.
Codku see yahay?
Codku waa maasha Allah, maasha Allah.
Waa yahay. Afuusaan, way maqashaan?
Si fiican, si fiican.
Aha, maasha Allah, maasha Allah.
Waa salaamayaa sheikha. Gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sheekh Abu Dalxa, Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ha ku geeyo. Waxaan haystaa qoys wanaagsan aan ku faraxsanahay iyo nin wanaagsan oo aad ii jecel, anna aan jeclahay, iyo carruur. Ninkaygana waa naxariis badan yahay, waana nin wanaagsan oo akhyaar ah, laakiin xagga salaadaha ayuu ku culus yahay, waana dahayaa, waktigeedana ma tukado. Midda koowaad, waxaan rabaa in aad igu ducaysid, walaaluhuna aamiin i dhahaan.
Midda labaad, waxaan isiri salaadaha dad ku cancanantid oo ku celcelisid ama meeshii daacadii iyo jacaylkii iyo wanaaggii aan soo sheegay iyo meeshii ay ka baxaan oo balaayo ka weyn ay dhacdaa unbay leedahay. Marka waxay leedahay maarata haliigu duceeyo iyo wixii talaa. Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Waxaan ku faraxsanahay reerkayga, ninkaygana waan jeclahay, wuuna naxariis badan yahay, laakiin salaada kuma fiicno. Maxaad igula talin lahayd? Iina soo ducee. Su-aasha waa intaa. Waxaan kugula talin lahaa salaada wax ka weyn ma jiro. Salaada ugu yeedh, laakiin bilatii hiya axsan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ma cajalad inaad u geysa buu ku fiican yahay? Ma adigu inaad qayb noocyo kale aada ugu sharaxda buu u baahan yahay? Ma adigu inaad cibaadada badiso oo in badan uu arko adigoo cibaadaysanayuu u baahan yahay? Ma qaraabo iyo dad uu maqlabaa jira oo u baahan yahay? Ma culummo kale ayuu u baahan yahay? Dacwadu meesha laga bilaabayo unbaa tawqiifiye oo caqiide ahe, meesha loo marayo waxa weeyaan waa mas'ala ijtihaadiya, waana mas'alo furan weeye, sidaas waa macruuf. Saa daraaddeed salaada ha dhalsanin oo ha yaraysanin. Salaaddu waa waxyaalaha qofka islaamnimadiisa iyo gaalnimadiisa lagu garto weeye. Marka ninaan tukanaynin jacaylkiisu waa ka saraabin biqiicatin yaxsabahu dam'aanu maa'an. Waa jacayl uu malaynayo qof mataqaanaa werwer arkay ama dhaan dabangaallo arkay, noocaasoo kale weeye. Marka jacaylkaa sheegayso hadduu saa kaa yaho dhab kaa yahay, waxaa la isku jeclaaday waa diinta eh. Waa inaad diinta iyo salaada aad in badan aad kula dadaashaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan kaaga baryi asaga iyo adig iyo annagaba inuuna hanuuniyo. Hanuunka wax ilaahay gacantiisa ku jira weeyaane, arrintu meelay ku dambayn doonta lama yaqaane, asna inuu noo soo hanuuniyo, annagana uuna hanuuniyo, qalbigiisana ilaahay uu nuur ku tuuro iyo iftiin, qalbigiisana ilaahay jacaylka alle iyo rasuul uu ku tuuro, jacaylka Nabi Maxamed uu ku tuuro, ee qiyaamadiisa u shaqaysto, adduunyadiisana uu garto inayna wax qiimo ayna ahayn. Intaa ayay ducadiina iga tahay. Wajazaakum allahu khayr.
Masha Allah. Xanafi, ma dhamaysay?
Su-aasha u dambaysaan soo gudbinahayaa, waa taydii u dambaysay weeye. Marka teenaan usoo gabagabaynayaa tii saddexaad.
Insha Allah, insha Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Abudalxa aad baan u salaamayaa, Ilaahay subxana watacala ku xifdiyo. Xaqa sheikh lagama xishoodo. Su-aal ayaan qabaa, wiil dhalinyaraa baan ahay, gabar ayaan waxaan isku barannay meeshaan dacwada, muddana waa isnaqaanay. Alxamdulilaahi, waan ku kalsoonahay oo waan ku qancay diinteeda, qur'aanka siday u taqaano iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda intaba. Runtii hadda waxaan ku ballannay oo ku heshiinay in meherkeena usbuuca soo socda uu dhaco. Waalidkiina waan la hadalnay, qaybo qaybana waa noo dhiman yihiin. Midda koowaad waxaan rabnaa horta in naloo soo duceeyo. Qodobka labaad aan u socdo wuxuu yahay, maadaama gabadha hadda aan jeclahay, aadaan u jeclahay, iyaduna ay jeceshahay, waxaan ka soo boodnay istikaaradii, maanaan soo istikaaraysan. Haddana hawshii waa bilaabanaysaa. Istikaaradu ma shardi baa loo baahan yahay? Waxaan isnidhi mar haddaad isjeceshihiin oo diintii iyo arrimihii kaloo dhan aad ku qanacday, amaanba loo baahnayn. Marka sheikhana fadal, insha Allah.
Ninka dhalinyarada ah ee jeclaaday inuu sunnadii nabiga sala allahu alayh waali wasalam uu maro oo guurka badiyo oo uu guursado, isagana jidhkiisa uu xaaraamta ka ilaaliyo, Allah subxaana wa tacaala marka hore waxaan oga baryaynaa inuu guurkaa guur barakaysan uu ka dhigo, soona sahlo una sakhiro dariiqa iyo waddada guurka inuu dhammaystirmo loo marayo. Qolkan aan gabadh iska baranay, waan ku kalsoonahay, waan jeclahay, way i jeceshahay. Isbuucan soo socda baan rabnaa guurku inuu dhaco. Istikaaradii baana samaynin. Istikhaaradu waa shay sunno ah weeyaan. Haddaad shay ka taraduddo Oo dhalama samaysaa mise waa iska daysaa, shay bannaan oo mubaax ah ayaa loo jideeyey in la sameeyo. Mar walbana waxba kaa dhibi mayso, waa wanaag oo waad tukan kartaayoo Ilaahow khayrka iwaafaji waad dhihi kartaa. Laakiin istikhaaradu waxaa inta badan loo jideeyey qofku intuusan go'aan rasmi a gaadhin wuxuu isku hayo ee ku taradudayo ma samaysaa mise waa iska daysaa. Haddase wax dhibaato ah male. Ninka dhalinyarada ah hadduu istikhaaraysana waa ziyaadatu khayr. Ee gabadhaasi Ilaahay hasu barakeeyo, horay u soco ayaan ku dhihi lahaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Istikhaaraduna waxaan wanaag ahayn kuu kordhin maysa insha Allahu tacaala. Haddaadan istikhaaraysaninna wax dhibaato ah lamaada kulmin ama lama kulmaysin insha Allahu tacaala. Shay waajibana kamaada tegin, guurkaaguna guur wanaagsan buu noqon karaa adoon xataa istikhaaraysanin. Haddaa istikhaaraysatana waa ziyaadatu khayr, wallahu aclam.
تفضل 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 فوزان.
Ha, ما شاء الله، جزاك الله خيرا Sheekh Xanafi. Abu Dacwa, may maqashaa?
نعم أخي.
Soo daa akhi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya horta sheekheeni Sheekh Abu Talxa, Ilaah ku xifdiyo sheekhuna. Sheekh, insha Allah Usrad Saciida muxaadarooyin aad u badan baa noo soo jeedisay. Marka laba su'aal ayay walaalaha ay soo gudbiyeen. Mid waxay ku saabsan tahay xagga dhalinyarada. Wiil baa su'aal soo dhiibtay, wuxuu yidhi: "Sheekh, marka hore waan ku salaamaya, asalaamu calaykum, Ilaahayna ha ku xifdiyo." Wiilkan wuxuu leeyahay: "Sheekhow, waxaan deganahay wadanka North America, guurkana yacni waan jeclahay inaan guursado, fitno badan baa ka jirtaa meelahan, laakiin dhibaatadii jirta," uu yidhi, "guurkii waxaa naga hor istaagay waxyaalo badan oo yacni markaan israno inaan guursano qiimaha oo na lagu badiyo iyo guur iyo aroos iyo waxyaalo badan aanan awoodi karin, oo sababtaas uu guurkii naga hor istaagayo. Marka sheekho, maxaa nagula talin kartaa? Yacni haddii aan saa ku joognana, dee anagana reer iyo qoys inaan yeelano waan rabnaa. Marka maxaa nagula talin lahayd? Maxaana yacni wadadee mari lahayn? Dadkana maxaa u sheegi lahayd inay guurka fududeeyaan? Fadal sheekhuna, su-aasha koowaad.
Alxamdu lilah. Horta ninkaa dhalinyarada ah ee North America ku nool meel fitan badan buu ku nool yahay. In uu dhaho waan guursanayaana xaq buu u leeyahay. Guur wanaagsan oo xalaala inuu helana waa wax iyadana run ahaantii in lagula dadaalo, garab lagu siiyana mudan. Arrinta uu ka calaacalay oo ah qiimaha meherka, arooska iyo waxa lamidka ah, halla waxaan dhihi lahaa asaga iyo ragga lamidka ah. Midna waxaan dhihi lahaa dadka awliyaa-ul umuurka ahee gabdhaha dhalay. Dadka gabdhaha dhalay waxaan dhihi lahaa, waaqica la joogo yaan layska indha tirin. Waaqic waxaa lagu jiraa af libaaxa, bad ayaa lagu dhex jiraa aan dabaasheeda la aqoonin. Maanta sharaftu waxay ahaan ku jirtaa ninka deriskaaga intaad ku garaacdo inaad dhahdo wiil baa kuu jooge eh, anna gabarh baa ii joogte eh, laba nin oo odayaal ana waanu nahaye, adiguna qol ooga kiree gurigaaga oo qolka ay gabadhu seexato u habee, anigana qolkiisaan u habayn. Kadibna 3 habeenna xagga ha ku soo akhristeen jaamacadda oo gurigaaga ha joogeen qolka xagga ah, 3 habeenna ee maxaa la yidhahdaa aniga ha ila joogeen, halkaana carruurtii aan ku wada korsanno oo sodohyo iyo sodogo aan u wada noqonno, ayaguna waxa noo barteen. Horta mantiqa iyo caqliga saliimka ee waaqica ka turjumaya horta waa saas. Waxaan intaa ahayn dayaac iyo burbur baa soo socda, waana mas'alo dheer oo run ahaantii aan jeclaan lahaa culummadu inayna ka daalin mawduuca tarxintiisa iyo cilaaj iyo xal uhelidiisa, inaan runtii laga daalin. Aad iyo aad baan u soo dhoweyn lahaa. Ilaahay ha oga baqeen dadka dhalay gabdhaha, ha oga baqeen gabadhaadii oo maanta Nin gaalayba keensan kartaaba, waad aragteen intaasoo gabdhood baa gaalo iska raacday. Waxay keensan kartaa qolo hadhowta meelaad u raacatay aadan garanaynin oo haddana muslimiina, oo hadda meel alla meelaad hadhowta u raacday aadan garan doonin. Jamaican muslim ah bay kaa raac, waa muslim, laakiin dhaqankii iyo degaankii waa kala duwan yahay. Arrintaana waxaa sababaya in badan oo kamida guurka dhalinyarada lagu adkaynayo, gaar ahaan si gooneen waxaan dhihi lahaa hooyooyinku Ilaahay ha ka baqeen oo gabdhaha arooskay ay ku adkaynin. Habeenkii allaansaarka, maalintii qadada, habeenkii dumarka, habeenkii dhalinyarada, war waxaan hoteelada iyo adduunyada lagu qarxinayaay soo innaga qaxootigii ahe wadadeymahana lagu leeyahay ee dadkeenni iyo dalkeenni baabaasan yahay ma aha. Mawduucaasi bal waxaad yeelaysaan mawduuca meel ku qora ka muxaadaro mustaqila inaan ka jeedin doono haddii Alla raalli ka noqdo. Adigana waxaan ku leeyahay ninkaa dhalinyarada ahow, haddee gabadha dad baa dhale, adu maxaad rabtay? Ma inaad $1000 gabadh kusoo xariistaad rabta? Adugu laftaadu bakhaylni baa kaa muuqata markaad leedahay ee maxaa la yidhahdaa iikeen ma iska joognaa markaad leedahay. Maya, ha joogin, adna waxbaa lagaa rabaa inaad bixiso. Waalidku ha aan canaanano, laakiin gabdhuhu waa dahab, gabdhuhu waa dheeman, gabdhuhu waa haali. Shayga qaab muhiima kugu soo galaana ayaa la haystaa. Ragga Soomaaliyeedna waaba noocaaba. Hadday gabadhu ciyaar ku soo gasho, hadhowta hadday wax yarsi noqdaan, kolka horeba meelahan kaa soo qaatayba ku dhihi, lacag la'aan baad ahayd marka horeba. Saa daraaddeed adi laftaadu shaqayso oo nin raga noqo oo meel iska soo saaro gabadha mataqaana haddii lagugu xidho xataa falaqta xamar caqaba. Taa wey midda lagaa doonayo. Wajazaakum Allah khayran. Laakiin Abushabaab, Abudacwa iyo Fawzan, mawduucaasi waxaan ka dhigi doonaa muxaadara mustaqila biidni illahi caza wajal, oo weliba nadwo ahaan aan jecel lahay mar inaan u caqibno mawduuca culamadoo dhan, Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan sheekheenna iyo kulli maxaa la yidhaha ii keen baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacala. Wajazakum Allah khayran.
Jazaka Allahu khayran sheekhuna, Ilaahay ha ku xifdiyo sheekh. Su-aasheeda ugu dambeysay, su-aashan walaalkan wuxuu leeyahay: sheekh, aad baan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuuna kuusoo duceynaya. Wuxuu yidhi: sheekh, muxaadarooyinkaaga aad baan u dhegaystay, Ilaahay khayr ha ku siiyo sidaa u jeceshahay bulshada Soomaaliyeed iyo qoysaska inay isjeclaadaan. Sheekh, laakiin waxaan ku wareeray, uu yidhi, dhalinyarada khaasatan iyo dadka waaweyn Soomaalida markaan fiiriyey, wuxuu yidhi markii ay is shukaansanayaan oo shukaansiga hore iyo hadalkoodii u socdo, hadallo wanaagsan iyo hadallo oo mamnuuc ka ah oo diinta xaaraan ka ah bay isku oranayaan oo naxariis badan oo jiljilecsan. Laakiin markii la isguursado lagama yaabo inuu xaaskiisa ku dhawaa ku jeclahay ama uu u keeno hadiyad ama uu hadal macaan uu ku yidhaahdo. Marka sheekh, waxaan ku wareere, iga jaahil bixi, waxaan maa diintaa diidan mise waa dhaqan ay Soomaalida leedahay? Maxaana nagu talin kartaa inaan dad isjeclaano oo hadallada isku jilcino? Jazaka Allahu khayran sheekhuna, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Horta walaalihii dhammaan waa sheekha waan salaamaynaa bay lahaayeen. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin. Ninka dhalinyarada le waxaan ku wareeray, maxaa la yidhaahdaa, reerku marka hore la dhisayana hadallo macmacaan baa layskula hadlaa, marka dambena hadalkii waaba dhammaadaaye. Ma diintaa diintu midda horey diiday, diintu midda horey diiday, marka cagsi bay ka dhigeen, marka waa lagu ciqaabay, waa jazaa'an wifaaqan weeye. Diintu midda horey diiday, hadalkaa jirjirecsan, laba qof oo ajaanib kala ah inay qaabka u wada hadlaan bay diintu diiday. Laakiin diintu xadba uma yeelin shay aan xaaraam ahayn marka laga reebo, xaaraan marka laga reebo, ninka iyo xaaskiisu waxay iskula hadli karaan, waxay iskula dhaqmi karaan, ficil kasta oo bannaan bay iskugu samayn karaan, jirkoodu suu doono iskugu bannaanaan karaa. Waxaan markaa shareecadu ayna diidin hadal macaan noocu doonaba ha noqdee, shareeco ma diidin, dhaqankii nabigaa saas ah, Qur-aankii baa tilmaamaya wacaashiruuna bilmacruuf, axaadiistii nabiga, ficilkii nabiga sala allahu alay wasalam, kutubtii mataqaanaa salafkii, culamadii wixii laga qoray, muxaadaraadkada aanu sheegaynay oo dhan. Markii reer la noqdo in laisjeclaan waayo, waxaan kaga warrami doonaa muxaadaraadkaa soo socda, maadaama tidhi muxaadaraadkaaga waan dhegaysanaya, kuwa soo socdana dhegayso. Waxyaalaha burburka keena qayb kamida weeye. Asbaabahaas markaan tilmaamno baadna garan doontaa sababta keentay arrinta ayada ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wa ilaa liqaa'in aakhar xaggayga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saas yiri waan.